Wax badan ka ogow naasa xanuunka. Naasa xanuunka waxaa dareemaysaa naasaho ku cuslaaday, xanuun fara badan aad maalintii ka joogi laadahay. Iska ilaali rajistiinka birta ku jiro. Rajistiinka biraha ku jiro wuxuu ku keeni karaa dhibaato fara badan. Markaa rajistiinka xiratid aad ayuu kuu damqanayaa. Haddii aad gacanta saartidna aad buu kuu damqanayaa naasaha. Naasaha aad kuu xanuunayo waxaa keena fitamiinaadka qaar ee jirkaaga ka maqan, sida fitamiin E, fitamiin B2 alif, fitamiin B1, fitamiin K, fitamiin C, fitamiin D3. Fitamiinaadkaasoo dhan wuxuu kaa caawinayaa inuu kaa yareeyo xanuunka aad la joogi leedahay ee naasaha ama damqashada aadka u faraha badan ee aad dareemaysid. Haddaba fitamiinaadkaaga inaad isku dheelitirto isku day, cab biyo badan, soco socod qurux badan, stresska iska yareey, mar walba jimicsi sameey, biraha kor loo qaqaadayo oo yaryar gurigaaga soo dhigo. Xanuunka ama damqashada naasaha waa dhibaato oo ay ka sheegtaan dumar badan. Xanuunka naasaha waxay dareemaan xiliyo kala duwan ee noloshooda ka mid ah. Haddaba baro waxyaabaha keena naasa xanuunka iyo siyaabaha dabiiciga ah ee loola tacaalo. Fadlan share dheh oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan fiideogan. Channelkeenana waa channel Dabiib, waa Laylo Official. Subscribe, like, comment waa xaggiina. Asxaabteyda qaaliga dhammaan waa idin salaamayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, qof walba muraad la muraadkiisa oo macsaneen Ilaah gacanta ka saar. Ilaahay subxaana watacaala intaan waxaysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta awlaad haysata Ilaahay ha u barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta dhimato muslimiin Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala horta ducada ha noo wada aqbalo dhammaan. Ilaah waa naga reebin annagana ducada, allaahuma aamiin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, gabdhayga qaaliga iyo wiilashayda qaaliga, waa idin jecelahay. Haddaba YouTube-kayga saraha loo qaado. Waxaan ka hadlaynaa maanta naasa xanuunka iyo waxyaabaha aan keeno ama damqashada aad ay u dareemayaan hooyooyinka ama gabdhaha, xanuunadaas oo dhibaato fara badan uu ku hayo gabdhaha ee naasaha xanuunayo xiliyada maaragtay caadada markuu usoo socdo ama maaragtay xiliyada maaragtay ay uurka leeyihiin hooyooyinka. Dhammaantiin wax soo dhawaada, waa channel Dabiib iyo waxyaabihii aad ugu hortegi lahayd iyo waxyaabihii aad isticmaaleed, fitamiinaad haddii ay ahaan lahayd, haddii aad masaajeen lahayd, haddii aad duugduugi lahayd ama daliigi lahayd, waxyaabaha aad ku samayn lahayd iyo waxyaabaha adiga ku anfacaya aan kula wadaagayaa. Haddaba calaamadooyinkaas ama aan ka hadli doono. Haddaba dhegeyso videogan, share garey YouTube. Xanuunka ama damqashada naasaha waa dhibaato oo ay ka sheegtaan dumar badan. Xanuunka naasaha waxay dareemaan xiliyo kala duwan ee noloshooda ka mid ah. Haddaba baro waxyaabaha keena naasa xanuunka iyo siyaabaha dabiiciga ah ee loola tacaalo. Maxaa keena xanuunka ama damqashada naasaha? Isbedelada ku yimaado hormoonada dumarka, gaar ahaan xilliga caadada iyo xilliyada haweeneyda uur leedahay. Xilliyadaas waxaa aad u kaca hormoonka estrogen-ka, islamarkaasna si dhaqso ah ayuu ku degaa. Taas ayaa keenaysa in naasuhu bararaan. Hormoonka kale ee progesterone isaguna wuxuu barariyaa qanjirada soo daayo caanaha. Labadan isbedel waxaa la dareemaa in naasuhu ku damqadaan, khaasatan markii la taabto amaba wax kaa taabtaan si kedis ah. Isbedelo ku yimaada qaabdhismeedka naasaha waxay keenaan xanuun, gaar ahaan marka uu isbedel ku yimaado tubooyinka iyo qanjirada caanaha. Isbedeladaas waxay ka dhashaan marka naasaha dhaawac gaaro ama caabuq ku dhaco, kadibna naaska maalgasho. Waxaa kaloo keena xanuunka iyo damqashada naasaha isku dheelitirnaan la'aanta maadada fatty acidka. Waxay saameyn ku yeelataa dareenka iyo wareegga hormoonada naasaha. Waxay sababtaa xanuun. Daawooyinka qaar waxay sababtaa naaso xanuun. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka uurka lagu kala fogeeyo iyo daawooyinka lagu daaweeyo madhaliisnimada. Cabirka naasaha oo weynaado ayaa waxay keenaan xanuun iyo damqasho. Inta badan xanuunkaas waxaa la socda xanuun surka ah, garbaha iyo dhabarka. Sidee loola tacaalaa xanuunkaas? Xanuunka iyo damqashada naasaha.
Waa in aad duugtaa ama daliigtaa naasaha si xanuunka u yaraado. Duugidda naaska waxay hoos u dhigaan xanuunka ama damqashada naaska, maxaa yeelay qulqulka dhiigga si wacan ayuu u shaqaynayaa markaad duugtid naaska. Markaad duugtida samayso, saar ama ku cadaadi shay diiran naasaha dushooda. Soo qaado shukumaan ama duwaal sidaa u taqaanidba, biyo diiran ku shub oo saar naasaha dushooda 2 ilaa 3 jeer maalintii ilaa iyo xanuunka uu kaa yaraado. Waa in aad cuntaa cuntooyinka ay ku badan yihiin fitamiin A-ga ama fitamiin E sidaa u taqaanin. Cuntooyinkaas waxay kaa yareynayaan xanuunka naasaha ama damqashada iyo bararkooda. Waxaana cuntooyinkaas ka mid ah koostada, sabuulka, karootada, abukaadhada, saytuunka iyo saliidiisa. Sidoo kale haddii uu jiro xanuun siyaado ah, waxaa lagaa rabaa ama u wanaagsan in aad isticmaasho xanuun baabi'iyo sida barastamoolka. Sidoo kale saar ama ku cadaadi shay qabow ah naasaha dushooda. Soo qaado duwaal ama shukumaan sidaa u taqaanid, biyo qabow ah ku shub oo saar naasaha dushooda 2 ilaa 3 jeer maalintii ilaa iyo xanuunka uu kaa yaraado. Fadlan haddii aad isku aragto qaar ka mid ah calaamadahan, la xiriir dhakhtarkaaga. Kuuskuus cusub oo naaska ka soo baxo, dheecaan ama qoyaan ka yimaado ibta naaska, naaso xanuun ka hurdi la'dahay ama saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkaaga, kuus hal naas ka soo baxay oo aan xiriir la lahayn caadada. Fadlan share dheh oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan fiideogan. Channelkeenana waa channel Tabiib, waa Laylo Official. Subscribe, like, comment waa xaggiina. Asxaabteyda qaaliga dhammaan waa idin salaamayaa. Isku day inaad birahaas yaryar sare u qaadid. Mar walba isku day inaad adiga kaligaa aad maaragtay aad masaajeysid, aad ku masaajeysid saliidda saytuunka. Mar walbo naasaha ku masaajeey, xanuunka ayuu kaa yareynayaa. Haddaba saar shukumaanka maaragtay biyo qabow intaad gelisid muddo 3 maalmood ama 2 maalmood. Isku day inaad shukumaanka ama duwaalka aad saarsaarto. Isku day inaad maaragtay marmarka qaar duwaalkoo biyo kulul aad gelisay ee markaad kastoo diirimaad ah, kuleel saa'ida ma ahan, biyo diirimaad ah inaad saarsaarto. Haddaba intaasoo dhan wuxuu kaa caawinayaa inuu xanuunka kaa yaraado, isla markaasna aad isbeddel aad dareentid. Inaad socotid isku day, push up haddii aad samey kartid isku day. Rajistiinyada qaarkood ee cariirigana iska ilaali, rajistiin dabacsan gasho ama keeshali dabacsan gasho. Waxaa kaloo isku daydaa inaad biyaha fitamiinaadka u badan ama maaragtay caanaha maaragtay caanaha lo'da ah aad karkarisay dhagayaro yar intaad ku darsatid cab maalintii 2 koob. Ukunta maaragtay ee dabiiciga ah inaad karsatid isku day, 2 xaba aa cuntid maalintii. Banaanahoo kale maalintii inaad 1 xaba cuntid isku day. Haddaba yareey xanuunka naasaha ee dhibaatada kugu haya aad ka hurdi laadahay ama aad ka joogi laadahay. YouTube-keygana waa Laylo Official. Haddaba ha ilaawin inaad like saarta, asxaabtaadana la wadaagtid.